Jecel iyo Habar Yoonis oo fariintii ugu dambeysay oo hanjabaada usoo diray Dhulbahante. Xogtii ugu dambeysay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo wacad ku maray in duulaan siman ay ku qaadi doonaan dhulka argagixisada ku sugan tahay Og. Xogo qarsoon oo laga helayay faahfaahinno dheeraad ah oo aad heli doontaan. Taliya Nuux Taani oo ciidamo horleh ku kabay ciidankii Habar Jeclo iyo ciidamada ku sugan Buqdharkayn oo helaya taageero caalami ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgallada socda ee ciidamada qaranka. Hagaaga ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa Habar Yoonis ayaa heshiiskii ugu dambeeyay saxiixday, waxaana wacad ay ku mareen in Buqdharkayn Oog ilaa Laascaanood ay isku furi doonaan. Waxay fariin wacad ah iyo kama dambeysa u direen argagixisada huwanta oo uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye, ayagoo sheegay inay soo qaban doonaan Cabdi Madoobe, Cabdulqaadir Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalkii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo intuba Laascaanood iyo Buuhoodle ku kala sugan. Waxay wacad ku mareen in saalbooyinka madaafiicda ay la heli doonaan goob walba oo argagixisada lagu sheego. Xogtani waxay imaaneysaa iyadoo argagixisada maalmihii u dambeysay ay isku dayayeen inay beelaha Somaliland iska horkeenaan. Heshiiskii ciidamada la isku dhafa ayaa ka dhacday aag Ceerigaabo banaankeeda, halkaasoo ciidamo Habar Jeclo ah lagu kabay ciidamo Habar Yoonis ah, waxaana ciidamadaas oo isku dhafa la geeyay aagga Buqdharkeyn. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, isagoo maalmihii u dambeeyay halkaas u joogay sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada Habar Jeclo ee duulaanka xoogan kula jira argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintani walwal iyo cabsi xoogan ku abuurtay argagixisada, kuwaasoo ka walaacsan siduu yahay duulaanka lagula dagaalami doono howlgallada ku socda iyo inay ka walaacsan yihiin ciidamadooda la weeraro. Waxayse tani ku haysaa dhibaato xoogan, iyagoo ka walwalsan in howlgal xoogan uu ku bilaaban doono goobaha ay ku sugan yihiin, sida howlgalkooda u socon karo iyo in weji kale uu yeelan karo. Ciidamada Dhulbahante ayaa ka walwalsan isku milanka Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, waxaase dhinaca kale xusid mudan in durbahanjabaade ay kasoo baxeen. Ciidamada la isku dhafay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa waxay bilaabeen inay u hanjabaan kuwa waa kuwa Dhulbahante, kuwaas oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeestay. Inkastoo Dhulbahante oo dhamme aanu ka simneen inay dowladnimada la dagaalayaan, haddana qayb ka mid ah ayaa la soo baxay dhaqan ku cusub dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis iyo sidoo kale Habar Jecloba waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ilaa Ceerigaabo ilaa guriga Oog. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis wada noolaanshiyo ayaa ka dhexeeya, wax dhibaato ah ma qabno. Waxaynu hadda dooneynaa inaynu gudaha u galno Laascaanood, Oogna aan isku furno. Sidaas ayay ahayd hanjabaadii kasoo baxday xubnaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis la isku kaba, waxaana taasi ay keentay in walwal ay ku abuurto xubnaha Dhulbahante. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan la isku kaba ayaa sheegay in qorshaha iyo damacooda xilligan uu yahay isku furidda Buuhoodle ilaa Oog ilaa Laascaanood, halkaasoo howlgal siman ay ku qaadi doonaan sida hadalka uu dhigay. Qorshaheenu waa inaan la dagaalano argagixisadaas weliba si siman, waa inaan dhulka oo dhammi ka xuleynaa argagixisada, annagoo qaadayna howlgallo culculus oo argagixisada aan kula dagaalamayno. Diyaargarowgeenu waa mid aada u sareeya, waxaana damceenu uu yahay in guud ahaan argagixisada aynu ka saarno dhulkanaga, ay yidhaahdeen xubnahan kala duwan. Ciidamada la isku kaba waxay gaarayaan hadda 1000 askari, waxaana ay kasoo kala jeedaan Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo. Waxay arrintani timaaday markii maalmihii u dambeeyay salaadiinta labada dhinac ay ka shaqeynayeen sidii heshiisiinta rasmiga ay u dhex dhigi lahaayeen beelaha Somaliland, ugu dambeyn lagu guuleysan lahaa in guud ahaan argagixisada loogu xoreeyo dhulka Somaliland. Waa qorshe guuleystay sida ay Somaliland iyo Madaxweyne Biixi wax u wadeen. Sida muuqata heshiiskan hadda dhex galay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo in ciidamadooda xilligan la isku kabo. Sidaas oo kale waxay dhabarjab xoogan ku noqotay Dhulbahante oo ka walaacsan in isku jafkan la sameeyey ay dhibaato xoogan u keeni karto, ugu dambeyn ay ku horseedi karto in dowladnimadii iyo sidoo kale qorshihii ay burburinayeen uu fashilmo oo Somaliland mar kale xuduudeeda ciidan ay kula istaagto. Ciidamada Habar Jeclo waxaa hadda lagu soo dhaweeyay iyo kuwa kale ee Habar Yoonis aagga Buqdharkayn, taas waa midda kale walaaca sii abuurtay. Saraakiishii ciidankii xogta aan helna waxay sheegaysaa in isku dhafka ciidamadan kala duwan ay abuureysa jawi ka duwan kuwii hore, taasoo ugu dambeyn keeni karto in argagixisada howlgalka si siman loogu qaado. Taliya Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka oo ku sugan aagga Buqdharkayn, ayaa halkaas ka wada sidii uu u taakuleen lahaa ciidamada uguna dhiirigelin lahaa inay howlgalka sii wadaan.
Nuux Taani oo la kulmay saraakiishii ciidamada la isku soo dhafay ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis wuxuu wacad kula maray inay furmaha dagaalka uu ku taageeri doono, sidoo kalena uu garab siin doono inta howlgallada culus ay wadaan. Waxaan garab siin doonaa iyadoo howlgalladan culus ay socdaan, waxaana ku garab siin doonaa in argagixisada aynu la dagaalano. Qorshaheenu waa u diyaar garow iyo in argagixisadu aynu ka sifeyno guud ahaan dhulka kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxaynu dooneynaa inaan isku furno Oog ilaa iyo sidoo kale dhulka Buuhoodle, Laascaanoodna sidaas aan ku galno, ayay yidhaahdeen xubnaha Habar Jecle. Qorshaha Habar Jecle ay wadaan waa mid guuleysan kara, waxaana u muuqdaa in qorshahan saraakiil badan ay dabada ka riixayaan. Nuux Taani wuxuu wacad ku maray in ciidamada Habar Jecle marnaba aanay noqon karin hub la'aan, oo Somaliland ay ku taageeri doonto hubka xooggan ee argagixisada ay kula dirireyso. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay idinla garab taagan tahay wax walba oo hub iyo saanad ciidan ah. Aniga oo taliyihii guud ayaa furinta igula sugan, dhegna jalaq ha u siinina dhulbahantaha wareersan ee xilligan doonaya inay meelo u baxsadaan. Intaas kadib xubnaha labada dhinac la isku dhafay oo 1000 askari ku dhow ayaa ku biiraya 3000 oo hore oo ah ciidamada Jabhadda Duufaan oo furinta Buqdharkayn ku sugan. Qorshahooda waa in howlgal siman ay hadda qaadaan, waxaana howlgalka siman ay u qaadayaan aaggan oo argagixisadu ay ka caagan tahay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Sidaas oo kale 4000 oo ciidan oo deegaanka ah waxaa lagu kabi doonaa ciidamada qaranka, waana kuwa xureyn doona Buuhoodle sida qorshaha madaxda qaranku ay sheegeen. Xogtaan helno waa in ciidamada la geeyo furmaha kala duwan Buqdharkayn, Yeyle, Qorilugud ilaa iyo sidoo kale dhulka ku teedsan ayaa la wada geyn doonaa, iyadoo ugu dambeynna meesha ugu dambeysa ee figta saraa la gaarsiin doono. Si walba oo howlgalku u socdo waa in argagixisada lala diriraa lagana saaraa magaalada Buuhoodle. Xubnaha waxay wacad ku mareen sidoo kale inay toogan doonaan Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaanu qorshaheenu uu yahay inaan magaalada galno. Annagu haddii ciidamada Somaliland Oog ay weli ku sugan yihiin, annaga ayaa dhulka isku furi doono oo ilaa gudaha Oog gali doona, ay yidhaahdeen saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jeclo. Ciidamadan la isku dhafayba waxay walaaca ugu badan durbo ka abuurtay magaalada Laascaanood, waxaana magaaladaas ka dhex yeeraya guuxa xooggan in qorshaha iyo damacooda argagixisada uu fashilmay. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyadooda Buuhoodle waa la jaray oo durbo ciidamada waxay galeen jidad argagixisada isaga kala gudbi jirtay Buqdharkayn iyo Yeyle iyo magaalada Buuhoodle. Dhammaan jidadkaas ayay ciidamada cusub ee halkaas la geeyay galeen. Taas waxay walwalka kusii kordhisay argagixisada, waxaana xubnaha ku go'doonsan Buuhoodle ka mid ah Cabdimadoobe. Cabdimadoobe laba mid unkood ayuu qaadan doonaa, waa isdhiibid ama in dagaalku ku dhinto sida hadda u socdo. Markaad eegto dagaalka, ciidamada qaranku waxay wadaan inay howlgalku afjaraan, ugu dambeynna argagixisada ay ka xureystaan dhulka xooggan ee dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karaan. Howlgallada xooggan ee ku foorara magaalada waa mid aada u sareysa, diyaar garowgooduna waa mid aada u liita argagixisada. Daawada aragtidaada qaybta hoose aragtida inoogu reeb. Nabadgelyo.